Maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey maamulkii hore iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolkani Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, xildhibaano, madax dhaqameed, kuwaasi oo sii sagootiyey iskuduwihii hore soona dhoweeyey iskuduwaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolka Togdheer.
Saaxiibkii Maxamed Aadan intii aan halkan joogay waan wada joogno, waa ku ammaanaya shaqadii wanaagsanayd uu qabtay ilaa 2023. Waa wada shaqaynaynay. Dadka ugu carbisanaya awaamiirta iyo dowladnimada qaabka loo shaqaynayo la haysta waa si wanaagsan. Markaa saaxiibkii waa ku ammaanaya. Shaqa waxay u taallaa ka markaa la magacaabo labada Injineer Cawilow. Markaanu iminka halkan ka kala dareerno, adiga iyo miiskii iyo kursigii Maxamed Aadan ka kacay iyo inankaa ku-xigeenka kuwa idinka shaqa idiin taallaa, oo khayr badan baan idin rajaynayaa. Shaqo badan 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 baa idiin taallaa.
Cawil baan anigu aad u aqaanaayo, de waa nin dhalinyaro aqoon-yahana. Cawil waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii oo waxqabad u baahan, oo waddooyinkiisa iyo haddii Ilaahay ka dhigo horumarintiisa oo wax kaaga baahan. Siduwii hore la bedelena wax khayr labaan u rajaynayaa. Waddadan Oodweyne iyo Hargeysa ilaa Burco, waddadaana in la sameeyo oo ha noqoto haddii Ilaahay ka dhiga caratuulle inaad wax ka dhaqaajisaan gobolkii Togdheer ee dee codka labaad lahaa aad loo soo eego.
Ninka cusub waxaan leeyahay lala shaqeeyo, hawlo badan baa ka imanaya. Weliba markay madaxda gobolka timaado, gobolka dhibta ka taagan ha lagu daro had iyo jeer.
Maareeyaana fariin baan farayna. Mashaariicda dalka ee hay-adda waddooyinku ay maamushaa waxay ku urureen xafiiska guud ee RDA ee xarunta Hargeysa. In maamul daadejin la sameeyo oo sidii madaxweynuhu halkan kaga ballan qaaday in gobolka Togdheer loo soo dadejiyo wixii shaqaa. Sidoo kale waxaynu soo dhaweynaynaa isduwaha cusub ee hay-adda waddooyinka.
Meel khayr ha geeyo, kole shaqaaluhu buu ka mid yahay. Inamada la keenana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Maareeyana waxaan leeyahay, maareeya ku-xigeenkana waxaan leeyahay, dee gobolladii galbeedoodii naga jediyey judhii aan meesha aan laydin magacaabay, dee barigii baa hadhay. Dee shaqadiinu waxay ku xidhantay iyo asturaadiinuba sidaa wax loogu doontaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Maarayaha cusubna waan soo dhaweynaynaa isagana. Cawiy waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Allah ha kuu fududeeyo, waa ku garab istaagaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub. Waxaanu leenahay ku soo dhawow saaxada isuduwayaasha gobolka Togdheer ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaanu isagana sii sagotayeynaa isuduwihii hore. Isagana waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baad qabatay, muddo badanna waynu soo wada shaqaynaynay, horumar badanna waad gaadhsiisay gobolka intii aad joogtay.
Gobolka Togdheer shaqo badan baa taalla, isbedelo badan baa gobolka ka dhacay. Isbedel kasta oo gobolka ka dhaca inay kheyr noqoto.
Shaqada waxaan ku bilaabay magaalada Ceerigaabo, waxaa ka soo shaqeeyey Laascaanood, waxaa ka soo shaqeeyey Saraar. Wadada ciiddaa u dambeysay ee taallee la dhigay 2022-kii anigaa dhigo Xamsaha. Waxaa dhici karta adigoo isudugihii hay'adda waddooyinka horumarinta waddooyinka gobolka Togdheera inuu dhaho Cawil qarankaa kuu baahday, xilkaa waa lagaa qaaday, magaalada Saylac baad tegaysaa, taana waa inaad diyaar u ahaataa.
Muddadii aan xilka hayay waa muddo 3 sana, 2 sano xukuumaddii hore iyo xukuumaddan oo aan hal sano joogay. Xafiiska isku xidhka gobollada bari ee mashruucii laga waday waddada Ceerigaabo, waan u mahad celinayaa maamulkayga, maareeyaha sanadkan cusub aan la shaqeeyey.
Waddooyinku waa lafdhabarta runtii dalka, waxaanay maanta ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah. Sidaynu biyo ugu baahannahay baynu waddo ugu baahannahay. Haddii aan meeshaasi waddo lahayn, dee qaabka dowladdu ku gaadhayso waa adagta. Wixii technical dee qaranka aanu gashanno un baanu rajeynaynaa.
Maaraya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, maamulka gobolka Togdheer ayaa ugu dambeyn soo xidhay munaasabadda xil wareejinta.
Uu nala qabtay waxay ku siganay waddada dheer ee laamiga ah ee koonfur uga baxda magaalada dhinaca bariga, daadadkaasi inay waxyeeleeyeen, inuu qiimeyn ballaaran loogu sameeyey, inuu howlgal nagala sameeyey. Diwaa cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow, waxqabad baanu kaa filaynaa iyo qorshe cusub. Waddooyinku iminka waa meelaha noogu daran ee aan ka baqno inuu nabadgelyada waxyeelo. Injineerkii horena waxaan u rajaynayaa mustaqbal wacan baan u rajaynayaa.
Waddooyinka maanta aynu dhisayna waxa weeye kuwii roogga ahaa wey oo dhaqaale aad iyo aad fara badan ku baxayo. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Waxay naga go-an gobollada dalka iyo degmo doorashooyinka inaynu isku xidhno. Aad iyo aad baan usii sagootinaynaa, uguna mahad celinaynaa, uguna ducaynaynaa walaalkeenii hore Maxamed isuduwihii hore. Waxaynu soo dhaweynaynaa isuduwaha iyo ku-xigeenkiisa. Gacmo furan baynu kula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xilalka lagu kala wareejiyey iskuduwihii hore iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.